Habraaca maaragtay amni ee hoteelka u degsan, hal qofna asxaan ha ugu samay. Qof kasta male magaaladana ammaan ku helaysa, hoteelkaada nabadqab iyo badqab ku helaya. Taliyaha qaybta iyo saraakiisha dhammaantood iyo mas-uuliyiinta hoteelada halkaan fadhiya, waa idin salaam dhammaantiin, galab wanaagsan. Waxaa horta halkaan aan isugu nimid waa wax danteenna ah, danta magaaladan, danta qaranka, danta ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan halkaan isugu nimid galabta oo wax ka weyn aysan jirin oo ah amniga magaalada Muqdisho. Waa uga mahad celinayaa hay-adda nabad sugidda qaranka iyo mas-uuliyiinta ay u soo magacowday shaqadan inay si gooniya u qabtaan, iyo guud ahaan mas-uuliyiinta amniga si gooniya ugu xilsaaran. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta hoteelada Muqdisho oo iyaguna halkan yimid, soo ajiibay dacwadan iyo u yeeritaanka. Adinkuna waa mahadsantihin. Waxaan kaloo kaga mahad celinayaa sida aad ula shaqaysiin hay-adaha amniga iyo dowladda iyo habraacyada la iska rabo in amniga lagu sugo. Dabcan waxaa la badbaadinaya ama laga hadlaya waa naf iyo maal. Oo aad ogtihiin magaaladan wixii ka dhici jiray, hantiyaa ku baabi'i jirtay, nafaa ku dhiman jirtay aada u fara badan. Magaaladan iyo nolosha dadkaana burbur xoog lagu soo gaari jiray. Ilaahay ayaa mahad iskale, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashaday iyo hay-adaha ammaanka dhammaan guul ayaa laga gaaray, amniga laga gaaray. Waa inaan marka sii xoojinno, waa inaan isku sii baraarujinno, waa inaan ku dardaaranno iyadoo hadda cunaqabatayn iyo culays iyo midna aan la saaray ganacsatada, haddana waa inaan amnigii sii xoojinno. Hoteelada waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan oo amniga dalka laga sugo ama magaalo kasta amnigeeda laga sugo. Dadka safarayda ama dadka degaya hoteelada aad ayay muhiim u tahay in lala socdo oo hay-adaha ammaanka iyo maamulka iyo dhammaan lala socdo. Waxaana loola socon karaa habraacii loo dejiyey hoteeladu inay ku dhaqmaan. Adinka qofaad jeceshiinoo gooniya ma jiro, kastamaraad rabtiin, kastamarkuna waa imaanayaan. Kastamarkana waxaa muhiima meel kasta oo uu tago habraacii uu mari lahaa in la marsiiyo. Intaas bisaa laynka rabaa, wax kaloo laynka rabaa ma jiro. Qofku markuu yimaado baasaboorkiisa in laga qaado, ay dhiigiisa laga qaado, layska jeegareeyo waxa uu wataa inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Kadibna maaragtay markii hay-adaha ammaanku ay kula soo xiriiraan inta qof oo hoteelka jiifta inaad dukumentigeedii inaad heli kartid, inaad awoodiin. Annaga waa isnaqaanaa oo Soomaaliyana la yidhaahdaa, qofkii xataa 2 maalmood kula macaamila, qofku kuu keena xataa sidaad asaga u aaminsaneedaa u aaminaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad dukumenti weydiin oo aad tiraahdid iyagoo hoteelkan deganaa jiro oo imaan jiray qofkan ama labadan qof la socotay, sidaas inaad isaga aamintidaaba laga yaabaa. Laakiin amnigu saas ma sheegayo, habraaca dowladnimadu saas ma sheegayso. Adiga markii hantidaada iyo hoteelkaada iyo la yimaado oo su'aala lagu weydiiyo, waxaa lagaa rabaa su'aalahaas inaad ka jawaabi karto. Liibaanna asxaan ha ugu samay, yabohna asxaan ha ugu samay, qof kaloo taqaanidna habraaca maaragtay amni ee hoteelka u degsan hal qofna asxaan ha ugu samay. Qof kasta male magaaladana ammaan ku helaysa, hoteelkaada nabadqab iyo badqab ku helaya, dadka Soomaaliyeeda nabadgelyo ku helaya, hantidaada iyo maaragtay adiga laftirkaada. Hadda wiil dhallinyaro ahoo ama nabad sugid ka socda ama maamul ama dowlad ka socda inuu inta ku yimaado hoteelkaada uu carqaladeeyo oo maanta o dhan aa iska daba wareegtiin, wax dan oo kugu jiraa ma jiro.
Jidkaas straight-ka haddaad raacdid, qofkaan imaanaya aad maaragta la xisaabtatid meeshii lagaa rabo. Adduunyada markaad tegaysid, aeroboortka ugu horreeya ama magaalada simikaarka ugu horreeya aad ka qaadanaysa, adoo lagu diiwaan gelin, baasaboorkaada lagaa diiwaan gelin, ma qaadan karta wax kasta hadday dhacaan. Ninkaas oo simikaarka ku sii haya inuusan awoodin maahan inuusan lacag rabin. Haddaa hadda tiraahid ma haysta wax habraaca, waxaa laga yaabaa iga tag inuu ku yidhaahdo, laakiin lacag uu rabaa, waa uu rabaa inaad simikaarkii ka qaadatid, uga shubatid internetkii. Waxaa laakiin ka weyn in berri ka maalin xisaabo ay soo gasho oo la soo raacdo inuu ka cabsanayo oo ay qasab tahay lacag kasta uu kaa heli lahaa inuu habraacaas ku mariyo inay waajib ay tahay. Waxaa adduunyada arkayda oo ammaan ka jiraana waa intaas oo la wada shaqeeyo, hay'adihii, hoteeladii, maaragta meelihii dadku maaragta ay joogeen, wixii oo habraaci iyo nidaamkii maraya. Ilaaha mahad iskale, Shabaab iyo maaragtay waxay wadeen, dowladda Soomaaliyeedna juhdiyay ku bixday, dadka Soomaaliyeedna waa garab istaageen. Ammaanka magaalada Muqdisho iyo dalka ka jirana inuu sii socdaa la rabaa, gadaal inuu laabta lama rabo. Adinka marka waxaa layka rabaa qaybta aad ku leedihiin inaad ka qaadatiin oo ah habraacaas la dejiyey bis inaad martiin, wax kaloo layka rabaa ma. Taas waa qodob. Qodobka labaad, hoteeladiinna waxaa layka rabaa markii la rabo shirar in lagu qabta laftirkeeda, shirarkaas la qabaaya laftirkooda inaad iska fiiridiin waxa gadaal ka xiga, gadaal waxa ka jira waa inaad iska fiiridiin. Ayada laftirkeedana aaday muhiim u tahay oo ay qasab tahay qof kasta oo idiin yimaada waxa uu wado inaadna aqbalin. Maxaa yeele dee iyada laftirkeeda habraacay ka mid tahay. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhahdo shirkan hoteelkaada lagu qabanayo mataqaanaa wuxuu yahay, waa inaadan dhaqaalaha kaliya fiirin, waa inaadan fiirin maaragta qofkan waa kaa tegaya, hoteelkaas kala tegaya. Hadduu hadda inta kaa tago oo tiraahdo warniga habraaca sooma, uu hoteel kala tago oo hoteelkaas kale mas'uuliyaddii iyo wixii iyo habraac la'aantii lagu qabsado, adiga iyo hoteelkaas labadiinna adigaa berri ka maalin qofkaan waxa xaqiiqda ahayn mari maayo. Hoteelkaas markuu la hadlo, kan la hadlo, kan la hadlo, maanta dambe waxuu ku qasban yahay qofkaas inuu maaragtay laamiga uu soo istaago oo waxa xaqiiqada u qaato. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal, waqti dheeraa fadhideen, waxaa laga yaabaa shaqooyinkiinni maaragta inaad ka soo tagteen. Waa mahadsantihiin. Waxaa muhiim ah habraacaas ama bil soon ha timaado, bishii soon waa soo dhowdahay, laakiin maalin kasta ayaa, daqiiqad kasta iyo hameen kasta iyo maalin kasta ayaana laga rabaa ammaanka magaaladan inaan ka wada shaqayno. Magaaladanu hadday amni tahay, dalkoo dhan amni waa. Gobollada hadda dhib badan kamaba jiraan, waa og tahay inuu dowlad goboleedyaha ka jira culayska hadda magaalada Muqdisho ka jiri jiraan gobollada kamaba jiraan. Wax kasta oo dhiba oo culaysa magaaladaana loo soo xago, maxaa yeelay magaaladan qalbigii dadka Soomaaliyeed inay tahay la ogyahay, ayadaa adduunyadu meesha isha ku haydo, ayada inay tahay la ogyahay, ayadaa marka la curyaaminaya sida ayada dib loogu dhigi lahaa ayaa qof kasta oo cadowga uu ku fakarayo. Ayadaas marka aan ka wada hortagno, aan ka wada shaqayno, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan guulaysan doono magaaladan oo amniya oo adduunyadoo dhan sida haddaba ay u bilaabatay ayna soo booqanayso oo noo imaanayso oo Soomaaliya adduunyada meelaha ugu cimilo wanaagsan ay ku jirtaay. Insha Allah dalxiisayaasha iyo dadka maaragta dhaqaalaha haysta inay magaaladan intay yimaadaan ku dalxiisi doonaan aan rajaynaynaa. Meesha maanta aan joognana meel ka fiican aan tegi doono. Dal kasto dadkiisa ayaa hagaagsaday, dadkiisa oo ismaqla oo qolo walbaa shaqadeeda ay qabsato, hay'adaha ammaanku shaqadooda qabsadaan, maamulku shaqadiisa qabsado, hoteeladu shaqadooda qabsadaan, ganacsiyada, qof kastaa shaqadiisa uu qabsado. Qof kastaa shaqadii uu lahaa markuu qabsado, annagoo dhan ayaa horumar gaarayna, magaaladan ayaana ammaan noqonaysa.